Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhowaada Soomaaliya Wadani TV. Asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, barnaamijkana subscribe-ka insha Allah nagu dadaala. Waa channel cusub oo aan halkan kaga soo gudbin doono wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka, vlogyada iyo qisooyinka rasmiga ah ee ka dhaca caalamka. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay hubka sharci darrada ah ee hogaamiyaasha qaarkood ay wataan ama siyaasiyiintii hore waxaa lagu tilmaamo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay cid hub wadan karta ama banaanbax usoo wadan karta haba yaraatee inay jirto inaysan jirin. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu cid hub guri ku haysan karta waaweyn inaysan jirin, mid dowladdu u sharciyeysay inaysan ahayn moogiye. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono sidii looga qaaday kuwii hadeertaan isku dayay qalqalka iyo afgembiga inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, hadalkaas oo loo fasirtay inuu ula jeeday Khayre iyo Sheekh Shariif. Madaxweynuhu wuxuu sheegay khudbaddii Jimcaha maantay in aan haba yaraatee loo dulqaadan doonin wax hub sharci darro ah oo magaaladan lagu wato ama lagu kaydsado ama shakhsiyaad uusan u sharciyeysnayn uu gacanta ugu jiro. Shirkadaha ganacsiga, shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada waaweyn, siyaasiyiintii hore, kulli wuxuu sheegay in ay heli karaan hub fudud oo markaasi u sharciyeysan oo ka diiwaan gashan laamaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay cid allaalay ciddii isku dayda in ay amniga Soomaaliya, khaasatan Muqdisho iyo Soomaaliyaba, qalqalgeliso in gorgortan aan lala gelin, wadahadalna lala gelaynin, hadalkaasina uu dhammaaday, dulqaadna aan loo lahayn. Waa kana hadalkii madaxweynaha qaar ka mid ah ee fadlan ku soo dhowaada.
Iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay, habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan nahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta kasoo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedana waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeeya waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimadu ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin. Haka qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku dhahda aan joojino. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlkii Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaaggaan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah Oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeena ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya andaan waa na siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelow inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameey waa idin samayn. Maxaa u samaysanaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaana inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo baxa, bal lidimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana qabnay annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa, war dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaani dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda deegaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasigaana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha. Laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in, maxaanku idhahdaye, la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan: trust afka qalaad waxaa lagu yiraa ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ku qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa la iska saaro, warayaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jirideedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in la iskula jiro, cabsi in la iskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in la iskula jiro. Kalsoonina waxaa la iskula jiri karaa wax lagu heshiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina la iskula jiri karaa. Haddii wax lagu heshiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaano, haddaan berri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan berri, maxaan ku rahaa, dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonida waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. 34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkaynay. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro. Iska ilow. Kulli waa simanahay, walaalaan nahay. Waxaan iskula jir inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan.